Daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana diiradda ku saari doonaa oo si gaara ugu eegaynaa warbixintan koobka qaramada qaaradda Afrika iyo afarta xul iskugu soo hadhay. Waddanka Masar ayaa waxaa si habsami looga socda koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee xulalka, waxaana la ciyaari doonaa labada kulan ee lagu bixi doono ciyaarta kama dambaysta ah ee fiinalka. Waxaana afardhammaadka soo gaadhay xulalka kale ah Algeria, Tunisia, Nigeria, Senegal, waxayna u wada ciyaari doonaan sida tan. Xulka kubadda cagta ee Algeria waxay foodaystari doonaan xulka kubadda cagta ee Nigeria. Xulka Senegal ayaa isna waxa uu martigeli doonaa oo kulan fiican ee wada ciyaari doonaan xulka Tunuusiya. Markaynu dib u eegno kulamadii kala duwan ay soo ciyaaray intii tartankani uu socday, xulka Algeria waa xulka ugu adag maadaama ay soo badiyey saddexdii kulan ee guruubyada oo ay qayb ka ahayd Senegal, waxaana wareegga 16-ka ay ka soo badiyeen xulka Guinea oo ay ku soo garaaceen 3 gool iyo 0. Waxaana sidoo kale wareegga siddeedhamaadka ay wada ciyaareen xulka Ivory Coast ay ku soo garaaceen rikoodhayaal, waana xulka keliya ee afardhammaadka soo gaadhay ee kaalinta koowaad kaga soo baxay guruubyadii. Xulka kubadda cagta Senegal ayaa isna waxa uu ka mid ahaa gruubka ay Algeria ka soo baxday, waxaana wareegga 16-ka iyo siddeeddhamaadka uu ka soo kala bediyey xulalka kale ahaa Uganda iyo xulka Benin. Xulka kubadda cagta Nigeria ayaa isna wuxuu ka mid yahay loo saadaalinayo koobkan, waxaanu sameeyey xawaaro sare, waxaanu dhammaan baalaha ka soo jiidhay xulalkii kale ahaa Cameroon iyo South Africa oo dhulka soo dhigay, oo ahaa xulal bandhigooda kubadda waa fiicnaa. Xulka kubadda cagta Tunuusiya waxa uu wareeggii 16-ka rikoodhyaal kaga soo badiyey xulka Ghana, halka sideedhamaadkiina ay soo garaaceen xulka Madagaskar oo ku cusbaa koobkan, islamarkaana ku garaaceen 3 gool iyo 0. Kulamadan caawa la ciyaari doono marka aynu eegno, kulanka ugu adag waa ka dhex maraya xulalka Algeria iyo Nigeria, waana kulanka saameyntiisa togan iyo mid tobanba leh. Labada dhinacba waxay sheegayaan inay guula gaadhi karaan, waana kulanka ay goobjoog ka noqon doonaan madaxda ka socdota labadaasi waddan. Senegal waxay la ciyaari doontaa xulka kubadda cagta Tunisiya. Kulankani waxau noqonayaa mid isna aan ka dhicin kulanka kale ee dhiiggiisa ah. Qaar ka mid a ciyaartooyada labada xul ayaa warbaahinta la kala hadlay oo si gooniya ugu kala sheegay inay guula gaadhi karaan. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay, ma labada waddan ee ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika ee Carabta ah baa u soo bixi doona ciyaarta kama dambaysta ee fiinalka, mise labada xul ee ka socda galbeedka Afrika ayaa iskugu iman doona koobka ciyaarta kama dambaysta ee fiinalka? Su-aashaasi waxaa ka jawaabi doona kulamada caawa dhici doona. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo koobinaa xubintii ciyaaraha warka Saab TV, waxaana inii soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Koronta.